Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan ku yar qabto laba kilibna halkan iska yar dabageeyo oo mid waafaqsanya kan uu yahay maraakiibtan iyo ciidankan qaabka goorta la sameeyey, Etoobiya meesha mareyniska ay samaysatay iyo cidda fasaxday. Iyo bal waxaan doonayaa iyadana Xasan Sheekh iyo qolaasoo dhulku la yar wareegsan yahay oo kolla mawlac ka hadlayso, kolla masaajid ood moodo dacwo cirkuwankoodii u noqday. Waxaan ku horeynayaa tan ciidamadan iyo maanta laga dubaaxinayo maraakiibtan iyo deetna Faransiisku uu bixiyey Etoobiya. Goormaa la sameeyey? Yaase Etoobiya inay samaysato ku kalifay? Mililik waa hadalhayn jirtay, waa dhab. Xayle Silaase waa la hadalhayn jiray, dhab bay ahayd, ficil muu jirin iyo ciidan la tababara. Xayle Maryam isna saas isa la bahay waxay ahayd. Malas isna waa hadalhayn jiro, saa iyo se la bahay. Maanta Abiy Axmed iyo ciidamada intaasoo arrimood marnaba ciidan laguma dhaqaaqina, hadalhayn bay ahayd. Laakiin ficilka maanta iyo ciidanka inuu tababarto yaa ku kalifay oo ugu ballan qaaday ciidanka iska tababaray, yidhi annagaa bad ku hayne, oo ku dhaqaajiyeen ciidanka mariiniska dhisto? Waxaa ku kalifay waa koonfur, waa Muqdisho, Villa Soomaaliya weeyi, waa ciddii ka talinaysay, waa wada joogeen kulliba. Ninka maanta jooga Xasan Sheekh, Farmaajo meesha joogay, Cabdishakuur dadkan isaguna bixiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna bixiyey badda, Sheekh Shariif oo qayb ka ahaa. Waa intaa inta ku galgalatay, kolle berriga bixinaysay, kolle badda bixinaysay, kolle deetana ciidamada Etoobiya inay samaysato u ballan qaadaysay meel ay degaan oon laga kirayn oo iyagu leeyihiin. Waayahay, waxaa jirta Farmaajo afar dekedood buu bixiyey. Afarta dekedoodna Saylac way ku jirtay. Waxaan ka hadlay 2 sannadood ka hor, waanigii odhan jiray markaa halkaasuu Farmaajo naga soo maray, ciidamadii Faransiisku bixiyeen waxaa joogtaa Saylac. Markaa waxaa lagu socdaa Saylac. Dadku berigaan wuxuu ii soo qoray wax baxaan waraa inoogu yeedhin, waxaynaan shaqo ku lahayn inoogu yeedhin. Macnaa ugumaan yeedhayna, maraakiibta Faransiisku bixiyey baa taagnayd. Ismaaciil Cumar Geelana wuu la ogaa. Waxaa ku ahaa heshiis Abiy Axmed Farmaajo bixiyo ku ballan qaaday iyo noocay doontaba ha noqoto. Markaa Ismaaciil Cumar Geele ama ha ka abrado, dee afar ba saddex ba isu raacay, ama ha ka abrado ama dee ha ka ahaato sale iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo saldhig u ahaa isaguna in Saylac lagu wareejiyey Etoobiya. Marka intaasi soo dhammaatay ee uu Farmaajo ugu ballan qaaday in baddaa la siiyo, Faransiisku wuxuu ku ballan qaaday markaa anna waxaan kaa caawinayaa saanadii lagu gelayay badda, waa tababarkii ciidanka iyo maraakiibtii oo kumbileyda ayaanana kaa caawinaya badda lagu geliyay. Faransiisku intii uu kaga dhabiyey, Ismaaciil Cumar Geelana in la ogaa maraakiibtii lagu gelayey Saylac iminkuu gacanta ku hayaa, Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayaa. Berigii hore waan idiin sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle kamuu kareen maraakiibta halkaa imika taagan Saylac agteeda taagan Etoobiya ay leedahay, kamuu kareen. Waa maraakiibtii layna odhan jiray 6000 baa saaran oo ciidana, baaqiga kale waa lasoo tababaraya layna odhan jiray ilaa 20,000, 6000 baa saareed. Marka halkaa lasoo joojiyey maraakiibta, Ismaaciil Cumar Geelle kamuu kareen halkaa imika ay taagan saldhigga ilaa beriga ay taagan yihiin kamuu kareynina. Wuxuu siiyey ku meelgaar bay u taagan yihiin, xagga u dhaafayana wuu la ogyahay, wuu ogyahay xagga u dhaafaya, wuu ogyahay. Sidii bay maraakiibta u taagantay, ciidankiina uu saaran yahay. Beri dhexdeedna waan iga ka hadlay, idii odhan jiray ciidamadaasi ka fursan maysa Etoobiya. Waxaynu odhan doontaa aakhirka haddaad baddii naga kiri, haddaad naga kiri weydeen Saylac, haddii aad naga iibin weydeen, haddaad maalgashan weynay, haddii intaabaan idinka waxaanu idinka magannahay. Ismaaciil Cumar Geelle aakhirka wuxuu odhan doonaa dee ama isiiya kirada ama xaggii aa sheegaysaan daa ii dhaafiyo xamili maayo. Tii baa taagan. Aakhirka waxaynu odhan waan idin warnimayo meel waxaanu idinka magannahay Etoobiya haddaan nahay, baddiina inaad deetan naga siisaan meel ay ciidamadaasi noo joogsaan oo saldhiga. Waanigii deetana eriya ku dari jiray odhan jiray haddaynu halkaa 6000 baa saaran baa laga siino, waxaba suuragal inay kolba ina yidhahaan diyaaradda helicopterkaa kusoo degtay basbaas bay sidaayo in lagu soo daro 20,000 oo ciidana, 20 nin oo ciidana. Haddana waar waa maxay soo noqotay kimisti baa lasoo iloobay, 20 kale sidaa. Waxay suuragal waa laga yidhi inay 50,000 waxaynu lixda ku ogolaan aroorba jeegarayn mayne, 50 inay ku gaadhaan oo saqaafana deelqaafba keenan iyo maraakiib kolba aan loo diran waarno kolka dambe iyagoo hadal doonaya oo 50 ku gaadhay bad.
Sidii baa maanta ayay deetana anigu taasi waxa idaga qiyaas bahayd, laakiin waa tan tii oo dhaba timi, tii oo dhaba oo inaga karaysato ka weji wanaagsan sidaa kolkii hore wax loo doonayay. Farmaajo wuxuu ku ballan qaaday markaa iyo Abiy Axmed waxay ku ballameen, uu Farmaajo oday ka ahaa isagoo u melmelcuunsan, inuu deetana dhulkan waa Somalilandna burburiyo, dadkeedana gacanta ku dhigo, dalkana gacanta ku dhigo, oo intuu Siyaad Barre geystay in ka badan isagu geysto, inuu isku kayn dhuftuu doonay. Deetana maadaama ay ka itaal rooneen markaasoo itaal aanu hayn inoogu bareero uu ciidamo isaga markaa calimiinu beeranayay Etoobiya iyo Somaliland isku dhuftuu doonayay. Markaa Abiy Axmedna hadal unbuu ka doonayay inuu ka yeedhsiiyo Farmaajo iyo fasax. Adigu waxaad tidhaahawn haddii aan ahay Abiy Axmed, Saylac afartii dekadood Saylac daguna maqashiyo, caalamkana i maqashiyo, isu kaayada annaga Somaliland anaa Muusehee ka bilaabi doonay iyo Laantee anaa ka bilaabi doono, deetana dagaal baan la geliyay. Adigu iyo waxaad tidhaaho keliya waxaan kaaga maganahay inaad deetana fasaxun aad ii siiso. Wuu qoray afarta dekadood, afarta waraaqo, afarta dekadood waraaqoodii Abiy Axmed u haystaa. Waan idiin sheegay berigii, waxaan idinku yidhi afarta dekadood wuxuu ugu bareeri lahay Abiy Axmed baarlamaankaan la marino waanay dhammaystirayn. Waxaana lagu ballamay Farmaajo haddaan ahay waxaan doonayaa inuu dib u ololeeyo soo noqdo, dadkana CBB u samaystay, isagoo dalka iyo dadka boqonta goynayo cayn wareejiyey ayuu u samaystay. Sidaan indhahan ku arkay waaba lay doonaya haddane, laakiin yaana iga fashilmina, afarta dekadood waxaan kugu wareejin doonaa oo inaan cidna ka haybaysan oo indhaha ka marinayna markaan soo laabtay iyo aamu hayga didinaba oo buda iyo olbahay, laakiin afartii waraaqoodo aan baarlamaanka la marin waa haystaa Abiy Axmed, waa haystaa miiska saaran. Kabacdi waxaa lagu xisaabtamay markaa lagu ballamay inuu Abiy Axmed halkaa waataan idiin sheegaya nagu soo dhaqaaqdo maraakiibtaas dee naga joog marka naga joogsan wayna saddex qof saddex mar laga dilo oo Etoobiyana oo ciidamadaa saaran. Marka intaasi laga dila caalamkana la gashado, inta halkaa dagaal yar laga afuufo Somaliland iyo waxa isku dhacay Etoobiya oo cer iyo dhulba laynaga duqeeyo, halkaana Gaashaamo laga galo, Beligubadle laga soo galo, Faraweyne laga soo galo, halkaa laga soo galo, Golayacawl laga soo galo, deeta halkaa oo cer iyo dhulba laga duqeeyo meesha la Somaliland iyo lagu daro isaga iyo Farmaajo ku ballamay saa yeel. Kabacdina nidaamka inuu noqdo waxa banaanadu halkan Nabi Boolis baa joogay inaynu Farmaajo xaggiisa u yaacno. Farmaajo dhibta iyo hadimadaba sababay xaggiisoo keliya banaanada inaynu badda ku daadano iyo xagga Farmaajo loo yaaco, labadaas mahe. Farmaajo markaynu tagnana xerya qaxoonti baa laynoo diyaariyey oo iyaguna Kismaayo laga bilaabo halka Kenya iska galaan, xaggaa la iska keen mariyo oo ay halkan iska arkaan Abiy Axmed iyo Farmaajo iska arkaan. Marka halkaa laynaga xoreeyo ee dad iyo dalba la burburiyo, cer iyo dhulba laga duqeeyo, inuu deetana Abiy Axmedna qaato Saylac dekad intuu doonaba ka 20 kilomitir baa laga dubaaxinaya, dekad intuu doonaba leeg dhararka oo 100 kilomitir ah ama kaba badan, inuu halkaa deetana ka qaato, Farmaajona ka soo dego isaguna Berbera, Farmaajona Berbera qaato, Abiy Axmedna Saylac qaato, cidna baan laga magansan. Waa tii lagu ballansanaa. Ismaaciil Cumar Gelana wuu ogyahay maraakiibta uu ka kareen lahaa xagga u dhaafayaana wuu ogyahay ee loo tababarayna waa la socdaa. Dhowr jeerna waxaa lasoo yidhi mar xoog baan ku qaadanaa bay ahayd, mar waxaa lasoo yidhi 3 bilood ka hor, 300 oo sannood ka hor annagaaba lahaan jiray. Mar waxaa deetana kolba waa tii wax deetana meel fooda la saarayay. Mar ii baanu ku doonaa, haddaanu ku weyna waanu maroojinaynaa halka deetana hadimada iyo marka in laynaga kiriistaba lama doonaya 20 kilomitire in toos loo dego dadka iyo innaga dad iyo dunyaba layna dhaafiya la doonayo. Siyaad Barre wuxuu ina gaarsiiya wax ka badan ina gaadho ayaa loo baahnaa, saa dalka iyo dadkaba loo burburiya. Cadowgeenna iyo nacabkeenna Soomaaliya ahayd oo halka weligeed baan ka jabnaa, waxa weeye waa koonfuro ah Villa Soomaaliya, ciddii doontaa gasho iyo cidda dee magaalada dambaabta. Halka nacabka innaga noo soo galaa deetana bahalgalinka nacabka iyo ninka deetana aan deetana cadowgeenu noo soo galaa waxa weeye waa Xamar oo Villa Soomaaliya gudaheeda. Intaanu ku baxsanay intaas ahayd dad iyo dad dunyaba. Dadka maanta 20 kilomitir ka hadlaya oo weliba laydinka karaysana la yidhi oo horumarkeena iyo noloshooda ay ku dhimantay oo maanta caalamka ka qayb noqonayno, nimanka wax bartee deetana ciicda hayaan ujeeddo kale ka hadlayaan, iyaguna way garanayaan tani inay ilafurkii tahay dalka iyo dadkaba oo caalamkan si aynu kaga qayb galayno. Jaaniska maanta yaalana inaynaan dib helin waa la garanaya, laakiin waxaan doonayaa halkaa nimanka caynkaas iyo dadka loo warramaya laftooda, shacabka laftooda ee deetana waa la helana Etoobiya dagaal baanu ku xignaadahaya, aynu maanta Etoobiya celino iyo ciidankada waynu celinayna, ma layna daynayaa? Haddaa caqli leediin waa maya. Xasan Sheekh iyo cadhada haysa waa arkaysaan iyo Villa Soomaaliya waxa ka taagan iyo nimankii qowlole weyn tahay iyaguna ku jiray deetana miidiyaha ku jiray ee deetana kolba deetana miidiyaha ku jira iska wareysanayay ee koox kooxda ugu jiray waxay ku hadlayaan waa qoladii waxay ku hadlayaan xagga taagan waa arkaysaa. Erya dhul baa laynaga duqayn doona, xoogna waa laynaga qaadi doonaa. Abiy halka iska daa, Somaliland gudaha lafteeda ayaa la burburin doonaa. Marka jaaniskeena maanta iyo halka aynu garabka saarin, haddaynaan saarin qaab kalena u egaatay ayaa loo ayaa ahaan lahayd ama ay noqonaysaa haddaynaan jaaniska ka faa'iidaysan. Somaliland gudaheedana waxaad moodaa mar walba ilaa marka laga soo bilaabo ciil iyo cadha ka muuqata, meelo badan ka muuqata iyo rag badan ka muuqata oo weli xalkii taagan iyo wixii laga bogsaday iska dhaafay xalkii taagan. Kuwaasina wax u nacasnimo oo maanta deetana dalka iyo dadkaba iyagaa ku dhalay oo ku dhashay, nin walba mustaqbalkiisa iyo ka ubadkiisa lagu duulaya.
Markaa nin dalkiisa dhisayo, horumar la doonayo, koonfur degan, inuu deetana shilima kuu adeegsado ubadkaaga iyo deetana reerkaaga boqonta goo iyo mustaqbalkooda kudha isagoo kuwiisa dhisayana waa doqoniimo. Oo kolbaa nidhahna hebel baa lacag la siiyey, qolaa lacag qaadatay iyo lacag baa lagu soo dhex dayat. Wax nolosheena noqotana waa yar nacasnimo iyo dullinimo weeyaan. Markaa halkaa in laga xeel baxa qurux badan ooba labadaa magacee soo sheegay dhan la isu raaco, labada inaan mid wada noqono iyo qurux badan. Saasay waxay deetana dotay inaynu suun isku ogaana ayaa qurux badan, marun laga xeel baxo la bogsaa qurux badan, oonu nina nin deetana oo loo arag hadday wax soo kordhaanayna cid gaara ama reer u kordheen inaan xaggaa laga joogsan baa qurux badan. Nin walba waa mustaqbalkaagii. Reer walbana waxaad arkaysaa imika waxay soo taagaya inamo dhalinyara, meel walba waa lagu faaqay, waa beesha dhexe way faaqday. Kolba gelinka dambe waxa soo taagaya inama soo taagaya sakaarka taagay oo koodhay haddaanu bahay aqoon-yahankii ree hebel iyo haddaanu aqoon-yahankii nahay deetana meel heblaayo haddaanu nahay iyo kuwii deetana haddaanu aqoon-yahanka dhalinyartii ree hebel haddaanu lama odhan jirin. Markii Siyaad Barre uu joogay reer rooxa mu ahayn, madax bannaanida maanta la helay lama odhan jirin. Nin walba ciddii kaa horreysay weydii. Intoo lisa soo taaga haddaanu ree hebel nahay iyo aqoon-yahankii ree hebel nahay lama odhan jirin. Haddana iminkana haddana weli waxa laga taagan yahay cid baa loo tirinaya, cid wax kordhaan cid baa loo tirinaya. Marka taasi waa yar nacasnimo weeyaan iyaduna in arrimahaas laga gaabsadaa qurux badan. Waxaa seen idii sheegayaa, haddii jaaniskaa maanta aynu imakada lafteeda aynu joogno haddaynu celino dher iyo dhulba haddii laga duqayn waayo 26-ka markay gaadho cadhada iyo ciilka koonfur ka taagna Xasan Sheekh waa arkaysaane, wax dambe ka hadli maayo. Annaga Axmaara noo iman maysa, dhulka iyaga ma ogolin, Xabashi ma ogolin, annaga maanta deetana ma ogolin, annaga deetana waxa weeyaan Orome ma ogolin. Qaar inama waaweyn baad arkaysaa iyo hablo waaweyn iyaguna 30 jira ama 25 jira aad arkaysaa oo iyaguna suuqa deetana mikrofon lala marayo iyagoo le baad arkaysaa. Deetana marka la weydiiyo waxa weeyaan 30 sannadood baa annaga Soomaalina la nacsiinayo, Soomaaliba cadowgiina na lagu lahaa. Dee laguguma lahayna se lagu koriyey baa xun. Macnaa waxaa tahay qof guriga ay ku soo kortayba sida waraabuhun baa lagu weynay oo dadnimo aanad lahayn iyo ficil midna malihid, khasaare iyo faa'iidada ma kala garanaysid, laguma nacsiinayo, lagaagama warramayo sidaad waa iska weynaatay sa waraabaha. Waxaad weydiisaa hooyada ama waxay tagtay qaxootiyada Ramaso iyo Abakor iyo Daroor iyo Harti Sheekh oo dulcada intaasay ma tagtay, maxaa ku geeyey weydii, maxaa ku geeyey weydii, naf baa geysay. Ma taasaa lagugu darayaa been laga sheegaya? Haddii se aana deetana se lagu koriya aanay qaldanayn, sawirkii Hargeysa ku hor yaallo moobilkaagu ku jiraaye eeg sida uu egyahay eeg. Ma moodaa qaryooyinkii Ilaahay halaagay? Soo uma ega? Dee waa raggii waxaa geystay. Ma waxaan intaa ahayn baa lagu sheegay? Waa raggii waxaa geystay. 30 sannood baa nala nacsiinayo Soomaaliyo nala leeyihin deetana Soomaali baa iyo cadowgiina. Maxaa maantaad arkaysaa cadowgaaga tahay ka soo dhaqaaq ilaa Kismaayo ka soo dhaqdo Buqdharkayn baa la isku gowracaya oo kolba laba loo kala jaraya. Intaanu kuu sheegaynana waa intaan unbay jirtaa. Weli nin lasoo qabtay oo huwantaa ka mid a ama maleeshiyaadka halkaa ka dagaalamaya ka mid a intaanu soo qabnoo la gowracay miya aragteen? Ciidamada Madheere ku jiree dadkan laga soo qabqatay maxaabiista, haddaynu mid galabta la soo baxno, laba intaynu kala jarno, halkaana kurka soo saarno, halkaana qaarka daba soo saarno, maxaa u malaynaysaa? Taa miyaynu geynaa? Wax sida laydii koriyey baa qaldan. Marka waalidka waxaan leeyahay ubadkiina sa waraabaha ha weyneynin, guryaha dhexdoodii ha ku dhex weyneyninay. Dee wax u sheega khasaarahoodii iyo faa'iidooda, nacabkoodii iyo nasteexooda u sheega. Waa naloo sheegayo 30 jir baa halka ku arkaysa lagu wareysanaya microphone. Waxa weeyaan waxa weeye annaga 30 sannadood baa nalagu lahaa Soomaalina nacsiinayo, nalagu lahaa Soomaaliya cadowgiina. Maxaa lagugu odhan? 30 jir waa iska gaadhay. Hooyadaa weydii maxaa ku geeye ku dheh. Haddaad ka meel wadin Hargeysa sawirkeeda eeg. Dee waxaan intaa ahayn baa lagu sheego kuu sheegayna. Maanta se ma taagantahay? Tii hore iska dhaafo, halkay joogtaa? Dabku halkuu kaa haystaa? Taasina waxa weeyaan nimayo waa wax lala yaabo weeya taasi. Marka arrimaha caynkaas oo kale dadka waalidkii ubad dadkiisan ha hagaajistaan oo deetana balse qurux badan ha u koriyaan. Inamada dileega waa qayrkiin kuwa YouTubada kusoo jira waxay ku hadlayaan arkaysaa ninka dhiiggiisa ku soconayaana waa adiga noloshiisaba diiday, waana qayrkiin weeyaan. Marka halkaa wax ka bedela oo waxay nacasnimo idii soo jiiday idinka laftiinu ka khajilo ka xishooda. Wax laga xishoodaa jiray. 30 jirkeennii baan ogeynba 20 jirkood wuxuu og yahay, kaasaan la meeqaan ahayn oonad ogeyn. Adoo 30 jir aad iska weynaato haddana adu waxa weeyaan la leeyahay aad leedahay laguma lahay adeera wax dhacay weeyaan. Maantana adaa lagu socdaa noloshaada. Waanu ka soo dagaalanay annagu 13 baan qori ku qaadnay, 14 waanu ku ridnay, waanu ka dagaalanay, waa laysu badheeray annagoo khasaare iyo faa'iide kala jeclayn. Haddaad moodaysaa in duhurka intoo baasta la cuno dadka intoo baasta laga soo dhergo lagu kicinay, laguma kicin adeer. Qabadi hor maalin dusheeda qabadi bacaan lagu daray milix iyo saliid midaba lagu daray maan dabada u qabanay. Uu roobna kugu dar shalay hadday doonto, shalay maaha dor hadday kugu dambaysaan ku dagaalgalay. Markaa deetana qaabkaa may hayno, deetana halkaa waxaa laga bedelo, lafiina isula yaaba, lafiina isula yaaba. Dalka haddaydaan waxba tarin ama aysaan ficil ba lahaynba adeer, waxa iyo ereyada barhkooda deetana idinka idin casaynaya ka daaya. Reerka yaga annaga reerka yagu ma cuqdadaysna, reerka yagu waarka yaga cuqdadaysan ma guryaha ilaahay maan ku jiraa? Reerka yaga cuqdadaysan ila waxaa la bogsadaa markuu ninkii dhibaatada iyo hadimada kuu geystay ee deetana dhibaatada hadimada xasuuqa kuu geystay markuu ku daayo ayaa la yidhaha war 10 sanood buu naga maqnaa, soo ma ilowdid? Waagii barya maanu taagnay hadalkiisi, miyaanu imikada lafteeda lahaa waxaa laga qabto talaabaha laga qaaday naladu taagnayn? Maxaa tii hore lagu iloobaa?
Yaa waxu dirnay? Waa naga tag unyaan lahayn. Kolka deetan la yidhahdo see ma meel ka dhacba wanimayo waxaasaad noo geysataa, naga taga, soo kuwana dul taagan. Ila waxa la iloobaa markuu ninka wixii doonaha gaarsiiyo ku gaarsiiye kaa tagee, miyuu naga tegey? Miyaanu maantadan ku socon guryaha dirqiga lagu dhabay inay albaabka goostaan iyo daaqada? Haddana maanta meena ku socon waxa ku hoos jiran la wada bireeyo, miyaanay taagnay? 30 sannadood un baa laleeyahay. Maxaa 30 sannadood barkeed waa la socdaan, la iska celiyey, waa laka dagaal gala Hargeysa ka dagaal gala. Iyagii nimankii shaarbaha miiqaya, deetana kibirka iyo deetana dhibishaxanayay, waxay boobeen airportka Hargeysa. 4 kilomitir isku weeray fadhiyeen oo diyaaradda point waagii beryaba halkaa ciidanta ka soo qaada iyo hub soo qaada oo dhigto ayaa iyagii xaasaskoodii waxooda deetana isku leynayeen. Diyaaradda soo jira la isku leynayay, waxa meesha ka dhaco isku leynayeen. 400, 4 kilomitir oo square ah ayay airportka dul fadhiyeen. Dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo raggoodii waaweynaa shaarbaha ku miiqi jiray war hee dhad hayn jiray qooqnaa halkaasay boobayeen oo marka diyaaradda soo fadhiistay la isku dilay oo qaar meydkooda halkaa laga qaadayay. Maanta annagaa fuuliya, annagaa fuuliya, dadka la culwaayo halkaasay sayma ku galeen. Taa waa dareensanay, laakiin wacyiga meesha maanta taagan baa ah haddana maanta lagu socdaay. Maxaa laga yeelaya? Ficil ku daranimaya, ficil ha lagu daro, ficil ha lagu daro. Waa arrinka maanta meesha yaalla, jaaniska maanta yaalla aan ka faa'iidaysano. Jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeennuba tanay maanta koota caalamkaynu ka mid noqonayna, caalamkaynu ka mid noqonayna. Aan ku daro niman fara badan oo kale arkayo, waaweyn baan arkayo shalay taba haddii qaar baa ayaa gar yaqaana ayaa arkayo shalayta iyagu bala in waxa weeyaan aqoonsigu muxuu naga waxba ugama baahnin, waxba ugama baahnin kule. Kaasi ujeedda iyo qalad baad leedahay. Waxaanad uga baahnayn markab haddaanad ficil lahayn ama aanad waxba arkin, hadday waxaad baratay kuma hadlaysa, wax kalaad ku hadlaysaa. Taad baratay maaha taad ku hadlaysaa, tii waad qarsatay wax kalaad ka hadlaysaa. Markab adhaya si inaan uga baahnayn ayaa laga raray baan idinku kuri Berbera 6000 buu ahaayo, Cumaan baa laga soo celiyey. Villa Soomaaliya deetana aqoonsi haysataa soo celisay. Waa laynagu soo oodo, 2000 baa dhexda kusoo dhintay, 4000 buu inagu soo gaarsiiyey Berbera. Labadii kuna dhexda kusoo tuuray noolkoodii iyo afartii soo celiyey, lixdiiba ma bixin. Tacaddi ma tahay? Aqoonsi la'aan ma tahay taas? Xeeshkii baa maanta laynoo qariidho, laynagu 12-ka baa lasoo qaray, kunkaa keenoo deetana isaga laynoo qariidho. Taasi ma tahay? Dee intaasoo arrimood midna u mari mayno. Dalkana maanta shidaalka iyo deetana nidaamkiisa iyo makarasa dee iyo makarasa khayraadkiisu foodus waa lagu foo dhaqan doonaa. Ummadda oo dhan iyo caalamka oo dhan halkii ka dagaalamaya waxa isugu Berbera la isugu imanaya. Marka taasi waxa weeyaan nimayow arrinta caynkaasi ka taayo ninkii deelqaaf iyo xumaan kale iyo cilladii ay ku jirto, dee adeer dhibaatada iyo hadimada la aamuso keliya, aan ciilu ha fatihina un la aamuso. Nacab kugu jira iyo waxa kaa muuqanaya oo dadka ha loogin. Waa dhalinyar waxaad korinaysaana dul taagantahay idin dhegaysanaysa, waa dhalinyar. Marka haddii idinka nacay wax kale idinku jiraan oo wixii aad baratay iyo aqoontii aanad deetana ka midha dhalinayn wax kale iyo cillad kale aad garab wado, adeer la aamuso keliya un, hama jar habaabna. Wadda cad baa farta lagu fiiqaya, tamadow ka daa ee tooshka ugu qabanaysaan ka daayay. Horaa taa loo eeday. Marka taasi iyadana intaa weeyaan, intaasaan taa kaga baxaya. Intaa waxaan raacinayaa Xasan Sheekh iyo wafdigiisu waxay yimaadeen Jabuuti. Jabuuti markay yimaadeenna waxay la kulmeen wafdigii ka tegay isaguna Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminaya oo wada rugcadaaya mid tidna ah, aan noocii deetana la dabamariya albeerkada laga dabageliyana aan ahayn, laakiin dhib iyo serious iyo dhab ay ka tahay tuudooniyo tiisu iyagana tooda ay deetana dhab ka tahay u yimaadeen. Xasan Sheekh saxeexyada uu saxeexay waxaa lagu xisaabtamay marka hore Muuse Biixi waxaa la yar eegay in dhibaatooyin fara badan oo gudihii ay haysato, ama buur dibadda ha lagala soo hadlo, ama buur ciidan ha lagu toogto, ama gooja cadda ha lagu soo jabo, ama halkana keenta. Waxa loo arkayba inuu deetana maanta Muuse Biixi inay qaarka hore kaga jirto, inta damba ka maqan tahayo nin maanta ku riyaaqaya wixii la yidhaahdo geedkii lagaga tago loogu imanayay u fahmeen oo u arkeen oo wax walba abaal ku qabaa. Sidaa darteed baa waxaa loo saxeexay Xasan Sheekh. Waad arkaysaa nin ujeedda maanta lahaa iyo qaran nin waxuu damacsanaa waayey oo ka fashilantay, macna ciilka iyo cadhada ka muuqata waa arkaysaa halka ay ka taagantahay inuu nin ujeeddo le ahaa oo burbur iyo halaag doonayay oo deetana maanta khiyaamo iyo boqongooye ku socday inay wax ka fashilmeen waxay ka muuqataa heerka ay la marsay inta uu burqanaya ka muuqanaysa. Waa dacwo cirkoonkuday inuu masaajid ka dhex hadlayo, inuu mawlac ka dhex hadlayo, inuu deetana ka dhex hadlayo, ma oga tiyaatar midna warkeeda maayo uu fatahaya, waxna kama maqna. Kun jeer baan u sheegnay Xasan Sheekhna waa bilaash. Xasan Sheekh wuxuu ujeeddada u lahaa waxay ahayd markuu intaasoo arrimood inoo saxeexay, isaguna mid buu gaadayay, Muuse Biixiyo waftigiisuna mid bay gaadayay. Iyagu intaa markii lahoos dhiga waa laga sameeya, isaguna ujeedduu ka lahaa saxeexa wuxuu u fududeeyey. Horta waxa u lahaa isaguna ujeeddada u lahaa waxa weeye, wuxuu u lahaa isaguna ujeeddada u lahaa Xasan Sheekh intaaba u lahaa u qosolo deetana nasteexooda iyo walaalkood ha ku moodaan, fadhiga ha kugu sugaan.
Maanta cunaqabatayntii baa laga qaaday. Wadahadalkan horteed Jabuuti la isugu yimid horteed wuxuu dalbaday, wuxuu yidhi shanta maamul goboleed waxaan laydinka doonayaa min 3000 oo ciidana, 15,000 baa keenaysa. 15,000-na si deg dega ayaan deetana dibadda iyo deetana caalamka ugu diraya, tababar baa loo diraya. Halkaa 15 iyo intiisa hore in isku doortu doonto bar baylooda laga soo dhigo. Dowladda waa wada diyaar, Shiinuhu diyaarad tu amaahiyo tu siiyaba, Turkigu waa amaahiyeyba waa diyaar, Masar hadduu wax kasoo helo kasoo helaya. Wuxuu ku talagalay markaa innagana inuu noo qoslo, waxba ha kusoo celinina, ha moodaan inaynu nasteexdama fadhigaa kugu sugaad ku qabatid. Maanta markuu intaa cunaqabateyntaa laga qaadana 26-kana cir iyo dhulba in laynaga duqeeyo ayuu Xasan Sheekh diyaar u ahaa. Cadhadiisaa muujinaysa inuu waxu damacsanaa waayey. Cadhadiisa ayaa Xasan Jeer muujisay. Cir iyo dhulba in laynaga duqeeyo 26-ka, hadday 25-ka dhaafto, 26-ka waa layna duqeynaya, meeshan burbur iyo halaag ayaa laga geysanaya. Xasan Sheekh ta u miyir beelay baa taasa, arrinta uu nala damacsanaa baa taasa, inuu intaa kale qosol nagula sii socdo. Intaynu la sugi weynay baa intaasoo dubihii baa ku dhacay meel adag. Maanta Somaliland baa wax jira ah, tuu ka talinayay baan wax jira ahayn oo maradhaara doonaysa. Waxaa meesha taalla markaa Muuse Bixina isaguna tuwatay, uu la baydhaya, meel buu tegaya, Hargeysa kusoo noqon, uu la dhex joogo, isma qaadaya baa hayda. Isaguna wuxuu kaciyey sidii aarku, wuxuu kaciyey dee Adiis buu kaciyey. 9-kii subaxnimona waxaa qabtay deetana shir saxaafadeed waxaa qabtay deetana miidiyaa soo galay. Fiqi ayaa yidhi deetana midnimaanu ka soo shaqaynay. Fiqina isagoo ujeedani oo markay Jabuuti jooganaya arkaya arrintaasina hoos martay, dadka maanta Hargeysa joogoo la kiciye arkayo lagu leeyahay midnibaa lasoo saxeexay, oo dadka barkii leeyahay meel soo taagan, dil baanu ku xignay, xabad baanu ku xignay, dagaal baanu ku xignay hayaan buu arko. Isna xooji gelinkii hore waxay nala hadlay Mahdi Guuleedna wuu xoojiyo, midnibaa laga shaqeeyey, waanu soo dhaweynayna. Markaa intaasi ereyada ugu doo Fiqina wuxuu doonay dadka Hargeysa joogaa si ay usii kacaan iyo Burco iyo Hargeysa dadka joogaa si ay usii kacaan caankaale halkaas la qabaan qodobka sii xoojiyo, wuxuu isla soo taagay waxaanu ka soo shaqeynay midnimaanu ka wada hadalnay, waa si dadkan cirka usii wada maro ereygaasu siyaasadiisii. Dee 5-tii galabnimona waxa laga ciyo deetana aarku wuxuu ka ciyey Adiis, taasaa masaxday dhulkuna markaasuu la geliyey. Xasan Sheekhna tuu doonayey taasaa fashisa halka ciilka iyo cadhadu ay ka muuqataa. Wuxuu doonayey inay 25-ka 26-ka in gurada laynooga baxo, meesha gacanta loola yimaado ayaa la doonayo, la yidhahdo tallaabo military baa laga qaadaya haddii in loola yimaado. Intii hore itaal muhay saasay deetana taasi ay kaliftay. Markaa iyagaa ka baxay oo 9-kiibu Fiqi ka baxay, yuri midmaanu ka shaqayno, wixiiba masaxay. 5-tii galabnimona madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa ka hadlay isaguna halkaasoo iyagaa ku horriye galabta aroortii masaxay. Tan anagu taayada waan iska wadanay waaye. Xasan Sheekh markay noqotay dharaa dhaweyda jimcaha nimka naga tegay, jimcihiisii hore masaajid buu ka dhex hadlayay, u muusanaabay macnaa isagoo doorsoon oo isbedelay oo dacwo cirku unkudaya oo dhan u dhaqaaqa garanla ayuu masaajidkii ka dhex hadlay. Ha ku kadsoomintiisiyo wixiisii buu shubay. Abiy Axmed yow ka noqo kuma siin karo, ha ku kadsoomin iyo wixiibu maanta ayuu wixiibu shubay. Markuu tii shubay wuxuu ku dhex daray, wuxuu yidhi walaalayaal, dadka halkaa isagoo masaajid kala hadlayay, walaalayaal, xuduudda Itoobiya inoo dhaxaysa heshiis laguma aha. Halkaa wuxuu muujiyey shaarkaynu xidhannahay ee maanta aynu dadka iyo dowladda ku nahay waa Somaliland buuri. Hadday shaarkeeda la baxdo la aqoonsado kama dambaynanaba halkaa ku daray Xasan Sheekh. Marka halkaa wuxuu doonay oo deetana uu muujiyey inuu wuxuu doonayaa dal buu doonayaa, dal jira oo isagoo aqoonsigii xaq u lahoo deetana madax banaaniisi uu haysto isagu tuurta ku sito. Dal buu doonayaa inuu dal u qalo, isbeer baan uga dhigo, u furfuro Somaliland inay baaba'do, kaa deetana koonfureed oo ku mitudo kaa kan u furfuro, deetana isbeer baan uga dhigo, kaasuu doonaya. Kaasi baabi kani ma baaba'aya, kaasaa baaba'aya day midab baaba'aysa fawdada ah ee 60-ka sannadood, dhowr iyo 60-ka sannadood deetana madax banaanidii deetana xorriyadii aanu keennay sida xaaraanta annagana noogula dhaqmay, caalamkuna kula dhuuqaya. Kaasaa hadday midab baaba'ayso ka jira ee deetana sharciga kana hadhi doona. Adna waxaad doonaysaa ka sharciga inuu baaba'o ood ku fawda ah u furfurto, isbeer baan uga dhigto ood u furfurto, kama dhigaysid, uma qalaysid. Dal baa dal loo qalaya, loo qali maayo. 33 sannadood baanu idin baryayna oonu idin dhimaada rayaal dhan walba idinka iyo Jabuuti. Waanu arkayna inuu deetana Itoobiya iyo intaana damcinba horteed baanu dul war laynaga waxba arrimaha inagu soo fool yeelan dooneen. Saddexdaasoo iskala degan aan noqono oonu ciidamadii NATO samaysano oo deetana inaga dhexeeya, oo deetana NATO meel isugu timaada aynu samaysano, shidaalada aynu la soo baxno waynu bixin karnaa, inu deetana xoog inaga dhexeeyo militariyana meel aynu deetana wada dhigano inaga dhexeeya, deetana waynu waxna wada lahaano. Saddexdaasoo isgarab degan oo badooda iyo berigooda ay ka dhexeeyaan aynu noqono, hadalkeena kor ha u qaadin. Idinkaa diiday shaarkii aad welideen gashanaydeen Somaliland bu ahay, idin adaa iska saaray, adaa feer qaawan maanta, waana runtaa. Ereyadaad qarsanaysa bay ahayd xuduudda maanta inagu inaanay ka dambeynin waad garanaysaa. Oo calanka Itoobiya intoo lasoo qaado 800 oo kilomitir gudaha intoo la suray geed lagu xidho lagu odhan doono halkaasuu xadku maraya iyadoo lagu doonayo, waad garanaysaa.
Marka aniga waxay la tahay deetana nimankii deetana rag iyo dumar balahayo munaafiqiinta ahaa ee deetana ooga deetana hala geeyo halkala dhul laga saaray, dhulba hataa laga kaxeeyo, calanka buluuga ha loo gurmaday, wixii shubayey ee sheegayey oog wixii xaggaa ka xigaa inay gaala ku noosho jannada lagu tegayo, waa kuwii kuwa haddana maanta munaafaqada ka shaqaynaya. Walaalayaal, Samaroon gacanteenu ka nin Samaroon maynu haysaynu kicino, Habar Awal meel haysano waxaynu halka Habar Awalo iyadana barbaa halka aynu kicino, halkana Garxajis aynu kicino. Waa waxa wixii ka shaqaynaya dhaqanka lagu soo koray baa weligood baa noocaasa munaafaqada. Nin Ilaahay ka cabsanaya malaho, qabrigiisa berri turaya malaha. Taasina tu maanta mar waa ka midaysanahay. Hadduu Muuse tagana halkaasaanu taaganay, hadduu Cira tagana halkaasaanu taaganay, hadduu Faysal tagana halkaas oo jaaniskaa maanta aanu helay ma sii daynano. Waana Dubayda ku dhacay, iskama furfuri kartaan. Haddaanaydan weliba Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqa faraha badan haddaana daynin iyo waxa aad ka shaqaynaysa iyo deetana shimbirawaaqleynta intaad haysataad waayi, adna waad garanaysaa. Baleeg haddayna dacwo ciir koonkoday tahay oo aad kala garan laaday dhanad socoto, waa ninkaagaasiya safoorka Eritrea u tegey ee yidhi kaaliyo Etoobiya kula dagaalano, tallaabay kala qaad. Xitaa muu dhaleecaynoo si cad ma dhaleecayn karo. Waxaan u dhaleecaynayn Ilaahay baa dhaafiyo, waabu ducaysanaya. Asiya safoorkoo ducaysanaya, 50,000 oo dabaabadood baa la duldhigay, 100,000 oo ciidana garhka laga gelo, cagta dhulka loogu dhufay. Kiyoo fejacsanba oo deetana rag iyo dumarba qoryaha qaatay yidhi hubka gurta, suxuunta gurta, bilaydha halkaas la soo taagay ayuu Ilaahay soo dhaafiyey. Xaggan intoo loo soo dhaqaajiyay 20-ka kilomitiro, isagu waagu ducaysanaya, Ilaahay baa dhaafiyey. Kii baad intaadu daba martay leedahay kaalay oo deetana haddana ka daba hadlo, miyuu ku dhacay inuu ka daba hadlo? Xasan Sheekhow, hadduu nin baaldi kuula yimaaduu biyo igu shubku idhaa oo baaldigii biyaha baaldigaa biyo ood u diido oo intuu kaa taga guriga ku xiga intuu u taga igu shubaa ugu shubaan, ka waran haddaad ka daba tagtood maxaad ugu shubteen tiraa? Ninkaas meel caloosha kaa soo rideen, ninka aad biyaha u diiday dadkaa Ilaahay ka siiyey haddaad dalka maxaa ugu shubteen? Caloosha meenu kaa soo ridin? Dee saasay Etoobiya to caloosha ka soo ridi Eritrea waxeedii baa u diidaa, tan may ku hadli kartaa? Matanay kaga daba iman? Waxaad yeelaysaa, aniga waxay ila tahay codka hoos u dhig. Haddaad Etoobiya doonaysana dee halkaad ka bilaabaysaa sheegi, waa lagula degan yahay. Buuhoodlana halkan waa la dul degan yahay, Villa Soomaaliya lagula degan yahay, Baydha baa lagula degan yahay, Boqool baa lagula degan yahay, Gadaa lagula degan yahay, Kismaayay dul degan yihin, Jubbooyinkay degan tahay. Militarigu halkaas halkaasay ka bilaabmaysaa. Xageed ka bilaabaysaa? Etoobiya wax kaa fog u arkaysaa, miyaad caqli lahayn? Adiis xageed inay ugu sokaysa u arkaysaa, halkanay ka bilaabmaysaa dushaada. Marka aniga waxay ila tahay intaad codka hoos u dhigtay inta lagu ogol yahay bismilayso oo waxaagaa isku hagaajiso. Haddii aad ka hari weydo intaasaad waayi doontaa, intaa imika kuntaad waayi, waayo noomaa tudhin adigu, noomaydaan tudhin. Annaga waxba idinkama doonin inaad dhibaatayda ku dhacdo, laakiin waxa iyagan cid uma joojin. Annagaa dalka iyaga indhaho wuxuu ku dhaqaaqaya 20 kilomitir maaha, 100 kilomitir. Taas annaga ku shaqaynana, annagaa bixinayna. Marka waxaad yeelaysaa, waxaa la mudaharaadaysaa eeda la wada haysaana waa garanayna meel walba ilaa waqooyi gudihiisa iyo halka iyagana ilaa Jabuuti aad ceeda la wada haysaan waxaa la garanaynayo. Macna waa raalli baa ka wada haydana wax mudaharaadii muu jirin. Marka ilaahay xoog baan ku qaadanaya maraakiibta halkan lakanu haya deetana iminka Ismaaciil Cumar Geelle hayaba waxa intuu la wada buuxdeen. Macna madaxweynaha maanta saxeexay, madaxweynaha maanta deetana heshiiska galay, dee ayaan daaradiisi yaad barri ku korin. Soo intaa maha arrintiinu? Madaxweynaha maanta saxeexay baan dee ka soo jeedin daaradiisi yaad barre. Waa intaa inta lala mudaharaadaya ceeda lalahaya oo qaar baan weli u qurqursayn bas yaad bara u dhintay, qaar baan halkii inay wixii taagan faqashtiina jirtay un mooda halkii taagan ma taagna. Tiisaa markaa uu dhaqayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa deetana ka madaxweynaha meesha, dadkana meesha waanu wada leenahay. Haddaa Ciisatiyo haddee ka deetana waanu wada leenahay. Waxa weeyaan haddii deetana dee wixii deetana nidaamee deetana magaraysa ay ka geyn weydana, ninkii deetana wax kala haya isagaa sheegaya, laakiin sidaa lagu bixiyey ba ku baxaysaa, dalkuna saas ku shaqaynaya. Horta labada dowladood waa siya waxa weeye waa bahashan koonfuriyo iyo deetana Villa Soomaaliya, maamulka Villa Soomaaliya ka dhisan iyo deetana Jabuuti, labadu waxay ku ballameen oo isu arkeen hadday Somaliland wax noqoto ay shaqayso inuu risiqoodu go'ayo. Taasina waxay u aragtu inay madoobaanayso oo Soomaaliya halka lagala hadlay deetana noqonaysa Berbera iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Gelina wuxuu arkay deetana isagana inuu deetana tan wixiisu ku gabagabeybto, risqooda halkan ku go'ayo, tan u fahmay. Sidaa maaha. Annagu qaabkaa mehin, wixii noo kordhaa idiin kordha, wixii noo kordhaa idiin kordha. Marka waxaan idin leeyahay inaad yar gaabsataan. Intii aadna yeeli karayseen waana yeeshano, nomaydaan turin. Waddada aynanu ka baxnana idinkaa nagu kalifay, iskamanaan tegin, iskamanaan tegin, idinkaa ka xun. Markaa khatarta waxaa noo sheegi kara nimaan cadowgayaga ahayn, laakiin nin nacabka iyagoo midigta toorri ku sitaa albaabkaa xidhan iska ilaaliyo khatar iima tilmaami karo. Waddadaad maraadna tidhahaan mooyaane, taadna tidhahdaan ka baydha, taasaanu maraynaa.
Taad noogu sheegtaan wanaagga iyo nasteexa mari mayna taa. Intaad noo jirtaan markaan qiyaaso waxaanu maraynaa kolba waddada, labada waddo taad mar ka baydha tirahaan, taad ka baydha tirahaan baanu maraynaa. Taad noogu sheegtaan wanaaggana waa ka baydhanaa. Khatartu taasay taallaa. Aad wanaagga noogu sheegaysaan intaasaa noo jirtaan. Markaa dalkeenu dal jira kolka hore muu ahayn, waynu dhex taagnayno dal la haysto abu hayo magafa la haysto oo koonfur oo Villa Soomaaliya ayaa haysatay. Sidaa darteedna maanta ayuu dalkeena iyo dadkeeduba wax jiraa yihiin. Marka waynu ku mitidaynaa maanta jiritaankeenna jaaniska nu haysano dib u hadlima midharkeena dadkana yar qaldan iyo ama lacag hala siiya ama yaan la siinin ay waxa kale ku jiraan waxba yanaan ka qorin. Waynu ku mitidaynaa taa. 20-ka kilomitirna intay naga badan intaynu ku weyna baa ka badan. Haddaynu diidno 20-ka kilomitir aqoonsigaasaynu kaga badbaadana Soomaaliya. Haddaynu taa weyno 26-ka ciri dhulbaa lanaga duqaynaya, dalkana lanaga qaadaya. Ninka taa isle ninka isla maanta sideennii baynu daysano uma sideennii loo daayo lahow laynama daynaya maanta ciilka iyo cadhada waad arkaya ili kama soo jeedin. Wallahi anay weligoodna fasaxeen. Xasan Sheekh beri hore Farmaajo haystay wuxuu yidhi anaa diray Istanbul iyo markii la warwareegaya anaa diray Turkiga iyo Jabuuti oo guddidii anigu aan diray buuri anaa diro waxaan ku ballamiyey buuri Farmaajo meesha isu isha hadli waxaan ku ballamiyey buuri wax aliyaala waxa kaloo dhan la eega laakiin gooni isu taag ha ka yeelin. Wuxuu dareemayaa inaanu dalahayn, inaanu dalahayn buu dareemaya. Ha ka yeelina baan ku idhi buuri. Markaa sidaasuu ayuu ahayd. Imikana guddida maanta guddi soo diraya bishaanu diray guddidaa laynooguma soo miyaadeene wuxuu ku soo odhanhayo kaliya yaan laydimarsiinin gooni isutaagiyo iyo dadka yaan laydimarsiin. Wayna waa meeraysigun intaa caynkaasi qoladaas inala meeraysayso guddidaasi kolba ballanta laynoo qaadiyo. Haddaanu Muuse Bixi Adiis ku dhufan dubaha aanu ku dhufan oon bahasha meel ka soo laalaadina waxay ahayd oo keliya intaana waxa weeyaan deetana wuxuu ku daa hubkiisa iyo diyaaradiisa iyo ciidankiisa wixiisa hoosta ka wadanaya 26-kana kurada laynooga baxay. Tuu ku talagalay waa taas siduu noqday inuu siloonaadii. Waad arkaysaa waa ka fashilantay cadaawad iyo dhagar baa ka fashilantay uu waday jeebka ku sitay taasaa ka fashilantay. Marka maantana tii waa ka hoos baxnay meel kama soo qaban karo. Sidaa darteedna Etoobiya dowlado waaweyn oo kale meesha jooga waa Imaaraadka iyo waxbaa is wada wata dowladii waaweynaa intii Soomaaliya hadday caddaantii hadday madowta hadday Yurub tahayba macnaa inagoo deetana xaq u leh wixii noo faylka lagu fadhiyo kursiga lagu fadhiyo Villa Soomaaliya ka IGAD lagu fadhiyo ka Afrika iyo lagu fadhiyo intaba inagoo xaq u leh oo inaguna bilaa sumadayto wax lanagula shuraakoobay aanu jirin. Caalamku intuu ina cadaadin kariya uu ina cadaadiyo maanta madow iyo caddaan wuxuu taagan yahay. Haddii ninka uu ku dhawaaqa Abiy Axmed inta kale way daba taagan tahay. Waayo intaa in ka badan laynooma gumayn karo, waa laynoo gumeeyey, waa laynoo cadaadiyey, been bay u sheegeen waanu isu soo dhownahay. Madaxweynaha maanta jooga ilaa Riyaale waxa weeyaan Insiraayo waxa weeyaan Muuse intaa caalamka been bay kula macaamilayeen wadahadalkay nagu furmay lahaayeen. Madaxweynaha maanta meesha haystuun baa diidanaya maamulka shicibku wuu is ogol yahay intaa lagu soo gaaray. Marka maanta waa la arkay shicibkuna inaanu rabin. Marka god madow nolosheenna ku ridi mayno inaanu ka sarreyno mooye nagama sarreynaya. Way soo dhammaatay tooda dhiigyacabyadii iyo deetana dhiigyacabyadii iyo deetana baabalkhayaabadii tuugtii way soo dhammaaday, waqtigoodii u dhammaaday. Wixii ay ka qaadiyeen way ka qaadeen intii ay ku maxaabsan karayeen. Maanta xasaanadda ay nagu seenay iyo madax bannaanida iyo aqoonsiga nagu xambaarinay inta ku xaabsan kareen way ku maxaabsadeen shaarkeenu waynu kala baxay. Halkaasay maanta taagan innagaa ka xoog rabo xulufo iyo kan kale kan kale nin walba xulufo haystaa. Sidaa darteedna Etoobiya maanta ciidanka meesha keento waxay ku kalifeen maanta ciidanka dee ciidanka cidda tababarta tiri waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya. Imaaraadkuba saldhig ciidan buu ina weydiisto deetana waa tan saldhig ciidan buu ina weydiistay isaguma ka bilaabay saldhig ciidan military iyo deetana dekeda labada wuu israacay. Kuwana waa saldhigga saldhiggiisu uun. Itoobiyana intaas abaal ku qabta waxbayna weydiin mayso. Oromarba iyadaba oo la cadibado qolyo kale iska eegaysa sida kuwan innagaba inoogu iyagaba lagu soo gibir baa laga qaaday. Marka waxa weeyaan waa dad iskarabsanaya noqonaya kala faa'iidaysanaya. Macna waxaad u eegaysaa oo kale aad u eegaysaa marka halkaa deetana ay joogaan ciidankooda yariyo rag ka xoog baa fadhiya Berbera militariga deetana saldhigga militariga Maraykanku halkaa dee intaasoo bilyan oo deetana lacaga kaga bixi doona. Isagaan u baahnayn ba Somaliland in la qashqasho isagaa u baahan. Markaa horaan ku sheegay haddii aanay xitaa Abiy Axmed haddaanu iman saldhigga militarigu haddii uu hirgalo ee maanta marka uu hirgalo deetana ku hirgalo deetana heshiiskaasi uu dhammaado Maraykanku dee isagaan doonaynba waa dowlad weyn oo ballaadhana meel yaroo bilaa aqoonsiya oo laangaraynaysa inuu heshiiska intaa lagala gala isagaa inoo baarbaarayo inoo dooni kana midha dhalin doono ka hadashiin doona. Tanna wuu ku lug leeyahay. Isagaaban doonayn Maraykanku inuu meeshaa yara bilaa aqoonsiga ee maanta dhutinaysa qoladu ku maran tahay oo kolba doonida arigaa lagu soo celinayo dee inuu nidaamka intaa macaamilka intaa lagala yeesho ma doonayo. Madax bannaanida isagaa ka shaqaynayo raba meeshaasoo deetana aqoonsi leh inuu la shaqeeyo uu deetana dadka wixiisa uga madha dhaliyaan bad iyo beriba uga madha dhaliyaan horumarka caalamka Carabta dee iyaga gaadhsiiyo shidaalada iyagaa soo saaray inta shirkadoodba iyagaa leh iyaga indhaha furoo soo saaray oo limited yahay ka wada dhigay dee innagana teenna waa laga dhigaya. Markaa dowladaha waaweyn hadda Imaaraadka haddii hadday Maraykanka hadday kuwaasaa degan meesha nin walba 500 oo bilyan baa ka geli doona iyo tuka badan. Ingiriiska way ka geli. Taiwan waxayna tiri waxaan soo rari warshadahayga Warshadaheeda fog dee waxay doonaysaa inaynu space, inaynu dhulka siino oy dadkana ku rakibato, soo rarta warshadaheeda oy soo dhaweysato Afrika. Waxay ku harqinayso Berbera in laga dhiso. Qaramada Midoobay baad ogeedeen, waxay dhahaan istoodhaan ka dhigan doonaa Berbera. Waxaad ogeedeen Maraykanka wuxuu nagu yidhi Afrika wixii aan ugu talagalay, hadduu daacun galay, hadduu daadqaadaba, wixii aan ugu talagalay istoodhada waan soo dhaweynaa, kaydka Berberaanu ka dhiganaa si aanu halkan uga daabulo. Intaasoo nimcaabaa soo fool, shidaalkeenna soo baxaya, waxaa soo baxaya tara madax banaanideed marka qaadano, waxa gacanteenna waxa ka maqnaan ciidan baynu tababaranayna kan ha eegin 60,000 iyo ka badan baa dadkan waxaa naga maqnayo saanada militariga naga maqnay. Inagu dhaqaalo soo shidaal u haysano, wax weliba garab soconaya waxaa naga maqnaanayo nuclear kuba gacanteena ka maqnay, wax kaleba gacanteena ku jiraya. Hadday 1000 diyaaradood tahay, hadday 500 diyaaradood tahay, waxaynu noqonaynaa intaasoo milyan oo tayale. Wixiinana waa ka dhargeyna, cidda wax tari karana waa tarayna. Maanta waxaynu afku kala hayaanta laga dubaaxinaya waa intaa. Ninka deetana xaq uma lihi anigu maanta, anigu halka Hargeysa jooga, inaan deetana Xamar anigoo kayga iyo ubadkayga, dadkayga, reerkaygu deetana sare maro, deetana sare mara anoo doon liibaana doonaya, haddana inaan deetana intaan lacag rooro Xamar kuwa jooga boqonta iskoo yeedho reerkiina noo mudaharaado meeshiina baabiyase anigu xaggan korsanaya khaya. Waa taa tala nagu wadahay toos anaga wada go'an halkeenana ayaa ka soo baxaysa. Waxa la yaala waxaynu doondoona halkeena ka soo baxay waa loo soo shaqo tegaya, ka shaqo tegi mayna, waa loo soo shaqo tegaya. Intaasoo shirkadood baa isaguna afar baa nuguna shirkadood, shirkadaha Taiwan oo dhan baa lasoo raraya, kuwa Maraykanka kuwa daba soconaya, Qaramada Midoobay baa yidhi halka kolka dowladda Itoobiya ku dhawaaqdana 50 safaaradood ka yaraan maysa ama 100 safaaradood ka yaraan mayso Hargeysa laga furo way soo wada degaan cudurka halkaa ka furta ka furan. Macna meeshani waa meel ifaysu Ilaahay maanta kobcinayo. Daalimiintiina Ilaahay baa inaga riday, waa laynaga riday, waa laynaga riday. Maanta jaaniskeena ayaanaan lumin, yaan loo fahmin. Aqoonsiga muxuu ina tarayaa? Saan uma ahaanayso. Aqoonsiga wuxuu ina taraya caalamka lama caamilayna, waxayna waa la soo baxayna, saanada militariga la iibsanayna waa soo iibsanayna, shidaalka inaan la soo baxayna, dahabkeena adhi jirto balaada dahabkeena iyo macdanteena eeg. Adhi baa la raacaya, ilmihii adhiga raacay baa kiishuu qaadanayo, sarabadba uma baahna, dushuu kasoo xaadhaya u keenaya. Waxaynu halkaasu maraya waxaan nahay 5 milyan ama 6 milyan iyo 500 waa la xambaarsanyo, way dhasheen. 2 milyanna waa dumar, in kale badhna waa military, intaasi dibadday ku maqan tahay. Dee adeer inaga fura halkaasoo laba ceeloo ama ceel keliya la soo baxnay ayaga oonu kolle qaydhin ku dhoofinay, kolle ku dhoofinay madow ku dhoofinay. Markaa militariga Itoobiyana isma dhaqdhaqaajin karo, laynoo keenaya meesha. Intaasoo dowladood oo ka waaweyn oo mid walba 500 bilyan u geliyey ayaa meesha jooga, aan u baahnayn Itoobiyana dhaqdhaqaaqo. Ciidanka Etoobiya ee gudaha ku jira faraha badan halkaa maraya ee kolle Soomaaliya lagu gujinaya, kolle Eritrea weligii dibadda u bixina, maanta dibaddaa loola soo baxay iyagoo lagu shaqaysanaya arki doonta, oo kolba intoo diyaarada lagu qaaday halku dagaal ka dhacay, intoo lacag la siisto, inta lacag la siiyo halku dagaal ku dhacay iyagoo la geliyo lagu shaqaysanayo. Ciidanka intaas weligii aan cid la dagaalamin ee halkaa maraya dibaddaa loola soo baxay, maanta kahor may bixin, waa la urursanaya, waa la guranaya, waa lagu xoogsanaya. Markaa dowladaha waaweyn ee militariga saldhigyada ka waaweynka Etoobiya ayaa halka degan, loomana baahno markaa inay ka carshacarsheeyaane halka degan nooma soo dhaafi kara. Waynu ka faa'iideyna, waxba yaan marada laynoo tuurin. Innaga iyo Oroma iyo Jaarsa iyo meesha waa ka wada dhergeyna, waa wada leena. Macna 120-ka milyanna ma imanayaan, dee meeshooda ma soo celaynayaan. Waddaa Jabuuti ka baxda, dekada Jabuuti baa wadda ka baxda. Marka dekadu ka baxda dee waddada ma joogaan, waa kuwa 120-ka milyanba dulkooda degan. Halkanna maaha Hargeysa deetana xukuumadda war xakameynana dadka la iska soo geli maayo, lasoo gubsan maayo. Sharci baanu sameynaa, sharci baa lagu soo gelaya, baasaboorkeennaa shaqaynaya, liisankeennaa shaqaynaya, taysareedeenaa shaqaynaysa, sharci baa lagu soo gelaya sida mustawqa oo kale. Saldhigaasaa naga dhexeeya militariga halkaa la geeyey iyo Berbera waxay ay kala degayaan. Saldhigga militariguna waa duulayo dee halkaa Etoobiya 120-kii milyan ba waddadaa istubi maayo. Maxay soo dooni? Dhulkoodii baa kaas, maxay ka gori hadday yimaadsan? Maxay ka guri? Marka waxba yaa laynoo dhan 120-ka milyan baad kusoo romanaya. Markaa khatar muuqato oo Soomaaliya ah tu qarsoon ku doorsan mayno, way muuqataa tani. Tan hadday xitaa yimaado saqariba 50-ka sannood wixii ka yimaad naga guura haddii la dhahdo, waa taas, waa si gaara. Laakiin kuwan khatartoodu hadday maantada haddaynu la midownaynu ku darro, wallahi inaanan 25-ka gawrucu wuxuu bilaabaya, 25-ka 26 ku bilaabaya. War seen ugu doorsanaa? Khatar muuqata tu qarsoon ku doorsan mayno, khatarna nagama soo follo, waa ka faa'iidaysanayna. Abaal baanay ku qabaan, waa dad lala dhaqmi karo, waa xidhaya. Ninkay diin xidhi weyda damiir baa xidhi. Kolla kuwan diinna ma xidhiso, damiirna ma xidhayo. Garowshaynu ka weynoo keliya. Etoobiya waxaanay ku dubaxayna iyagaynu kalifay, halkaasuu naa fadhiya xaq inoogu leh. Waa nimankiina lahaa oog gebigoodba waxa leexay tubada ku jiray dadkan aqoonyahanka sheegay qorqorqorqordhayo dadka hala kiciyo, munaafiqiinta ee reer hebel hala kiciyo, Awdal ha laga kiciyo, dad waxa weysana ha laga kiciyo, Ciisaha dadkan Jabuuti la go'doominaya. Waxa hayaaba waa waxa go'doonka inala rabay inala dooniyey. Waa nin caliyaalo intu waa tii oog deetana markii ciidanka halkaas oog waxa la waxa ka sheegay oog ha la geeyo, waa wixii gaalada lagu sheegayo jannada lagu gelaya lahaa ee lahaa oog waxa ka sheegay waa gaalo. Dee maxaa ka saaran markaa? Qoladii ay sheegaysa ma waxay bixisa maxaad ka saaran markaa? Tani waa dhaqaaqdo saasaynu leenahay adeer. Intaan usoo ujeedadan kale waxa weeye dadka da'da yar iyo dumarka iyo carruurta yaan been laynoo sheegin.
Saldhigyo ka waaweyn ba halkan Berber fadhiya. Etoobiya ka u daciisan bay noqon doontaa kuwaasi waaweyn. Nin walba 500 bilyan baa ka geliyo, kama burburin karto, mana dhaqdhaqaaq karto. Abaal baanay ku qabtaa. Maxay noo sheegan? Weligeedna may helin. Iyadoo wadda deetana dhib iyo hadima soo arkay weyn lasoo gumayso, gibir laga qaaday. Markaa waxay noola iman maysa 120 kuna waddadaa istumayaan tanna taysaradeenna iyo deetan liisankeena iyo baasaboorkeena wax kuu shaqayn doona. Baasaboor iyo ayaa lagu soo geli, laiska soo geli maayo. 120-ka milyan Hargeysa iskama soo gelayaan. Maaha qaabka sharci baynu kale, waa laba wadan oo cilaaqaad iyo deetana dheefi ay ka dhexaysa weeyaan, ayaa ka dhexaysa. Laakiin dadku waxa weeyaan saldhig baan idinku lahayn oo tan layskama soo geliya, laba saaynu kala nuuba kala ahaanaysa. Jabuuti waa kaa waddadu gelaysa, tareenku tawarikay guraysa, dee ma galaan, saasaynu kala ahaanayna. Marka waa ka faa'iideyna dalkeenu maanta uu shaqaynaya, aqoonsigana maantaynu helay, qarkana wuu saaraya, waa taasoo waa lagu dhaqay. Marka maalinta lagu dhawaaqana bergariir ka baxa caalamka, madow iyo caddaan beega. Imika Abiy Axmed nagu soo foolnay, Berberu ka soo degaya, Hargeysu ka soo degaya. Bal marka imika deetana arrinkaas uu deetana lagu dhawaaqo, bergariirka ka baxaya gelinka hore 50 dowladood kor bay u dhaafi doontaa. Marka qoladan ha eegina Soomaalida, waa badda Soomaali baa badda soo ku iibinayay. Maxaa badda Soomaali ka galay? Soo ku leeyahay waxa ka sheegay waa gaalo. Xagee ku tahay? Markaa noo fadhiya 26 kal guradaanu idinka baxno oo fadhiga nagu soo duqayno, idinkama sugin, idinkama yeelin. Dal aan jirin oo waxba ahayna dal baanu qalaya, deetana jiro oo waxa hoo sharciyaysan ayaan ku aan sharciyaysan u qalayaan, u qali maysid. Hadduu mida baaba'ayo, kaa fawdadaa baaba'ayo, idinkaas isu qaba. Halkaan idinkaana gaarsiiyey, waanu idinla saayiray, waanu idin barinay, dhibaataa noo geysateen kamaanaan damqan. Tii hore iska daayey, 33-ka taa nugu hayseen baa ka badnay. Markaa wax isqabanayba horaan idinku sheeg, waxaan idin markaa nidaamkiina iyaga fahmi waaye, waa nima waxaan mooda ma guri baa ku wada kortay, waan macna cilinkiina saari waaye. Dee maanta yaa baqaaqda haya? Somalilandna way jirtaa, taasina hooyadeed bay wastay, aakhira ma u dhacday, idinkaa u riday. Walaalayaal, in xuduudda Etoobiya inoo dhaxaysa muran baa ka taagan, dee sharciyaysta, isla kale maxkamada, annaga waa sharciyaysan tahay. Waataa diidayseen Boocame xuduud maaha, Boocame xuduud maaha, tii gumaysu ma shaqaynayso, tii gumaysaa datan ma shaqaynayso. Waa tan tii gumaysaanu ku baxnay, tan wax ku karaynaynaa waa tii gumaysaa. Macabaadaysan marka shaarkii aan la baxnay idinkaa yaqaano, noomaydaan tulin, annana taayidaq baanu ka dhigayna. Marka carruurtaydana aan korsado, mustaqbalkayga iyo dadkaygana aan korsado, kuwaagana aan curyaamiyo. Ma curyaamaynay, waxaanu ka midho dhalina badayda saan kor halkaasaa loo soo shaqa tegaya, idina soo shaqa tegaysaa, bixi sumaadi wadee. Marka intaasaan soo galay, adeerayaal, wixiina aan ka midho dhalina, rag iyo dumarba ka baxa Wadani, Wicid, Kulmiye, intaba halkaa inoo dhiga, intuba waa dad waxa weeyaan Somaliland ka soo jeeda, saddex halkan ka soo innagaa leh, laakiin aynu isku duubnaano. Halkaa maanta aynu qabsanay arksan cadowgeena halkaa dadna maanta buudadu ka jabay, deetana iyo nooga jabay, inagoo waxba aanu geysanayn, teena aan wax ka dhigno. Ilaa dumarkooda waa taakasa dhindhida iyo qosolkooda ka arkay. Wallaahi inadaan weligaa calankaa buluugaa deetana idin waxeeya, calankaa buluugaa inaydaan ka hoos baxay, wallaahi inadaan weligood deetana idaan helin. Ragga waa idinka arkay, weligood deetana aqoonsi ma helayaan. Waa naga helay, waa naga helay. Markaa waxaan maqli jiray dhulgariir baa dhacay, futagariir baa dhacay, imanka kaasaa dhacay, layskamana jimcinayo. Abiy Axmedna dee ninka la dagaalami karaya hala dagaalamo. Annagu Soomaaliya la dagaalamayno, dhibaato iyo hadime lama doonayno. Wax iyaguman wax waxaysanaa, idinkaa deelqaafka hore wada, maantana idinkaa wada, waxa weeyaan maantana idinkaa wada. Wixii ay ka geen weyda ka geen weydaana waa yeelaysaan, mana shaqayno, waxaan shaqaynayna dadkana isku qaadina. Markaa waxaan anigu leeyahay codkana hoos u dhigo, meeshiina yar ilaashada.